Halow, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ayaa xaaladdu hadha hadha miya?
Wallaahi waa la is arkay, toosaa la isu arkay. Markaan commentiga xataa wuu iga xidhan yahay caawa, aragtida la is arkay darteed. Ku soco.
Maya, waxa weeye annaga waa diraynaa, meeshay rabtaa ku dhacday waa iska diraynaa, u joojin mayno. Ya.
Ku soco.
Ya. Wallaahi de horta macallin oo afkii baa juqda galay, awood baan jiray xaggaygo, afkii baa juqda galay, may tiri Saado Cali Warsame.
Allah u naxariisto.
Maxay ahayd toy? Horta maalin walba sidaanu waxaan maqli jiray ceebtu waa laba af maroojis, laba af maroojis baan maqli jiray, laakiin hadda laba af maroojis way dhaafto. Maalin walba sidaan afka u maroojinayno madaxa gacanta uga haynay baan hadda waxaanu maraynaa annagii dhammaba inaanu kala qalloocannaba. Maxay ahayd toy? Waxaan la yaabay, waxyaabahaan la yaabay waxa weeye horta ninka la yidhaahdo masaajidka meeshaan masaajidka lagu tilmaamo iyo ninkan Cali Wajiis iyo anugu Cali Wajiis waxaan ku tilmaamay baadariga weyn ee Fatikaanka fadhiya iyo Cali Wajiis waxay ku kala duwan yihiin. Marka sababtoo Cali Wajiis waxa weeye Xasan wuxuu rabo ayuu dadka u sheegaa, diintuna saas maaha, shareecada islaamka saas maaha. Shareecada islaamka waxa weeyaan muxuu ahaa xataa gaalada diintooda xataa saa ma qabto oo maxay ahayd toy walaa walaala maahan. Maalin walbana uu leeyahay, maalinna uu leeyahay, maalina u fadwoonayo qabuuraha, maalina Etoobiya in lala dagaalamo, maalina uu leeyahay way bannaan tahay in daris wanaag lagula noolaado. Macnaha waxa weeye Cali Wajiis waa baadariga weyn ee Fatikaanka wey. Wuxuu ka duwan yahay male, dembina layga qori maayo, shareecada islaamka iyo diintana dhaawac buu ku yahay. Kaasoo kalena Al-Shabaab inay dilaan xataa waa bannaan tahay, anaa caddaynaya, sababtoo ah ummadda Soomaaliyeed buu fasahaadinaya. Xasanna fasahaad buu wadaa oo gabdhaha qaaqaawanoo wallaahi baysan ka dhicin qaaradda Yurub aan joogna naaga saa u labisan oo muxuu surweel wax ay ku tilmaameen oo wax noocaas oo kale cawradoodii bannaanka taalla soo dhigay. Waxaas Abiy Axmed baa laleeyahay xataa naagaha futadii naqaawiya oo dadka tus, muxuu Abiya tus. Waxaasuna diin iyo akhlaaq iyo islaamnimo maaha. Maxay ahayd toy? Marka horta Xasan waxa weeyaan Ilaahay baa nooga baahan annaga inaanu muxuu ahaa aan ka baqno. Ilaahay baa nooga baahan, muxuu ahaa wuxuuna faray inaan fartoonno. Ma ahan in nin maxay ahayd toy Abiy Axmed in la qanciyo waxaa ka wanaagsan Ilaahaygii inaad maaragtay halli geliso oo Ilaahay aa qancisid baa ka wanaagsan. Maxay ahayd toy? Shalayto dad bay ku dambaabayeen, waxay lahaayeen muxuu ahaa maxay ahayd dadkaas waa wacla Etoobiyaan dhaleen. Maantana Itoobiyaankii waaba laysu soo qaawiyey oo muxuu ahaa dabagaabyo iyo Abu Cumar, muxuu ahaa Abu Cumar baa loo soo qaatay. Waxaa kaloo ka daran nimankii reer waqooyiga, haddee xaaladdu way ku xuntahay nimankii reer waqooyiga Muuse Biixi ee shalay cararaya oo laftinagaa lahaay oo xataa laftigiisu cawaanta u galay oo laftinagaala lahaay oo ka ducaysanayay, xataa niman maxay ahayd toy baadariyaala ka ducaysanayay, maanta way haysataa. Xasan wax kale uu raadinaya male, wuxuu ugu yeeraya Abiy Axmed ama heshiiska la gelaya ama heshiiska la leeyahay muxuu ahaa heshiiskii maxay ahayd toy muxuu ahaa Turkiga hala fuliyo laleeyahay oo laleeyahay kii xagga ku tegayna gogol xaar buu ahaa oo Xasan xagga ku tegay Addis Ababa, kana kiibuu gogol xaar u yahay. Mar kastana laleeyahay war baa soo baxa, warkaanu muxuu ahaa wuxuu daba socdaa heshiiskii lagu gaaray meesha la yidhaha Turkiga. Arrintaasu waxay daba socotaa Etoobiya say dhulku heli lahayd, laakiin dhulkay helayso ma si international oo caalamka sida dekedaha looga faa'iidaystay doonaysaa inay uga faa'iidaysto, mise meel mise waxay rabtaa border oo iyada owner oo ay leedahay oo Soomaaliya ay ka hesho? Marka waxay doonaysaa mida iyadoo owner ay tahay. Maxay tahay maanta baddi Soomaaliya uu leeyahay waa ku qadaynayaa hala geey oo weliba dad lagu laayay muwaadiniin oo dhulkoodii joogo ku raaxaysanayo dabaalanaya. Waa waxaana waana wax aan caqliga geli karin. Nimaan dembi gelin baddiisii jooga, dhulkiisii jooga hooyo, intii kii amnigiisa ilaalin lahaa intuu xabadu la tago inuu madaxa ka garaaco isagoo Abiy Axmed iska dhigaya fiirisaan daacadu hoo dadkaaga u leynayo. War dadkaana xaquuq bay leeyihin, muwaadiniin weeye. Maahan ari, maaha xoolo, maaha xoolaha xataa laba diintu ma qabto in muxuu ahaa si maaragtay aan shareecada islaamka waafaqsanayn in layska laayo, sababta xoolaha waa la xanaanaystaa.
Maxay ahayd toy hataa marka maxay ahayd toy waxay u baahan yihiin xanaana u baahan yihiin. Marka wax kasta oo muxuu ahaa oo noola ah, hataa geedaha in la tiro ma banaana. Wax walba ugaarta, wax walba oo noolaha xaquuq bay leeyihiin. Marka bini aadankana Ilaahay waaba karaameeye oo waa kasii duwan yihiin. Marka Abiy Axmed iyadoo la iska dhisayo in dadkii la laayo oo muxuu ahaa oo maanta dad caawa ay god ku jiraan oo shalayna lalahaa ha lala dagaalamo, taas waxay ku tusaysaa Xasan ducufnimadiisa iyo caqli xumadiisa. Waxaasuna madaxweyne ummadda Soomaaliyeedna uma noqon karo, mana mateli karo. Maxay hayto Xasan waxa weeye shaksi caabud weeyaan. Qof shaksi caabudana ummad ma mateli karo. Ummaddan waxay u baahan tahay qabkooda dad ilaaliya. Qab bay ummadda Soomaaliyeed leeyihiin, ummadda Soomaaliyeed dhul bay leeyihiin. Ummadda Soomaaliyeed waxa nin Soomaalinimo aaminsan baroor ku abaa aamini kara, nin daciif oo kala qaad oo sujuudaya, marna habar gaala candhada ku qoya, marna gabdhaha laysa soo qaawiye. Waxaas ummadda Soomaaliyeed madaxweyne uma noqon karo, mana mateli karo. Waxaana loo baahan yahay kuwa baarlamaanka sheeganaya waa wax Xasan ka sii liita wey. Haddaysan ka sii liidana muxuu ahaa go'aan iyo decision bay ka qaadan lahaayeen. Waxay odhan lahaayeen dastuurkii iyo sharcigii baa ku warsay, inkastoo aan sharciba jirinoo wixii la badbedelaya ay meesha yaallaan. Marka ummaddan xarigga u go'ay muxuu ahaa, waxaana xarigga u gooyey hoggaan xumo, maamul xumo, baarlamaan xumo, wasiir xumo, wax walba intii Ilaahay nacay oo cunno keliya ah baa meesha jooga. Annaguna waxaan raadinaynaa dad muwaadiniina oo dalka iyo dadka u naxaya baan raadinaynaa, oo ummadda Soomaaliyeed qabkoodii iyo sharaftooda iyo shareecada dhulkooda ilaalin kara. Marka maxaa dadkii maxaa horboodaya? Waxaa horboodaya ducufo. Baarlamaanku waa ducufo, madaxweynuhu waa ducufo, wasiiradu waa ducufo, ra'iisul wasaaruhu waa ducufo, golaha wasiiradu waa ducufo. Waa waxa beenta sheegay mid xun aan cadaala ay yidhaahdaan baa wuxuu ku leeyahay muxuu ahaa 300 oo waddo baa furay. Waa waxaas hadda ma Ilaah buu leeyahay beenta intaas leeg sheegay. Naclatallahi buu yidhi kaadib, naclatallahi Alcadaala waan leenahay annaguna, sababtaa been buu sheegay. Puntland intaasoo mashaariicaan ka fulin waa ninka yidhi muxuu ahaa Soomaaliyana intaasoo mashaariicaan ka fulin. Marka waxaasoo kale kaadibka muxuu ahaa xataa inuu yidhaha dad baan matalaya ama meel soo fadhiisto, waxaasoo kale yaqyaqsi weeye, laba waayo. Waxaasoo kale dowlad lama oran karo, fadaro weeye, caadiya weeye, waa fadaro. Annaga caddaynana waa fadaro. Weelkay wax ku cunayaan hataa in wax lagu cuno xaaraan weeye. Wax saasoo kale u hadlaya oo muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed muxuu ahaa doonaya inay yidhahdaan waa horboodayna, ma waxaas anigay horboodi karaa? Fadarada beenta saa u daldalaya ma anigay horboodi karaa, ila imaan kara? Muxuu ahaa adduunka gaaladiiba waxaa la rabaa in been loo sheego, sababta iyaga xaar ku fadhiya. Waxaa la rabaa gaalada been baa waxay maqleen siyaasaddu waa been bay maqleen. Siyaasaddu been maaha. Siyaasaddu muxuu ahaa qaab waddo la qaaday leedahay, waddadeedina ma garanaya. Hadday rabaan siyaasadda inay bartaan, iskool baa loo galaa, iskoolka loo gala u gala. Beenna maaha siyaasaddu, laakiin muxuu ahaa diblomaasiyaddu xataa waxay leedahay waddo la raacay leedahay. Hadda waxaa lagu leeyahay nabad sugid baa jirta. Nabad sugidda qoriga wadata xaggee lagu arkay? Nabad sugiddu waa dharcad, xataa in dadka laga garta maaha. Waxaa lagu leeyahay ciidamadii nabad sugidda waxay ka dagaalamayaan meesha la yidhaahdo Beledweyne. Taliyihii nabad sugiddaas xaggee ku aragnay nabad sugid ciidan hogaaminaysa? Xaggee lagu arkay? Nabad sugiddu ciidamada laftigooda ay ku dhex jirtaa, militariga ay ku dhex jirtaa, asluubta ay ku dhex jirtaa, shacabka ay ku dhex jirtaa. Muxuu ahaa dharcad weeye. Muxuu ahaa sirta dhan ee waddanka bay haystaan, wax walba kuwii ka hortagaya oo fashilinaya weeye iyagoo aamusan. Mooyaane kuwa nabad sugid qori wadata dee nin walba ninaa ujeedid ma sir buu helayaa? Qori baa la saaraya, gaari baa la saaraya. Xaggee lagu arkay ciidanka nabad sugidda laleeyahay muxuu ahaa taliyihii nabad sugidda halkaa tagoo weerar qaaday? Xaggee lagu arkay? Weli lamaana arag. Nabaddu muxuu ahaa sirdoonkii caawi sirta uu doonayaa maxay tahay? Isagii baa banaanka yaalle, nin qarsoon wey. Waa joogaa muxuu ahaa korneylku waa joogaa, wuu yaqaanaa dee, isagaaba ka shaqayn jiro professional oo ku takhasusay, wuuna yaqaanaa. Ciidanka nabad sugiddu waa ciidan qarsoon wey, meel laga haganayo iyo talis bayna leeyihiin, maaha kuwa banaanka yaala. Muxuu ahaa mana aha kuwa banaanka yaala. Ilaana waxay soo bilaabatay runtii xaqada laga hadlaya, ilaa Fahad Yaasiin bay soo bilaabatay sirdoon muxuu ahaa laga sheekaynayo banaanka yaala. Sirdoonka Soomaaliya wuu jiri jiray, dadkana lagama aqoon maxay ahayd, laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya difaaca kuwaas weeye. Qeyba shaqay leeyahay. Boolisku waxay weeyaan shacabkay u shaqeeyaan, asluubtu wixii lasoo xiro ayay qabtaan. Qolo walba shaqada waa la kala leeyahay. Wixii waa la isku wada milmay, military iyo asluub iyo nabad sugid iyo maxay ahayd toy, waxba lama kala garanayo. Wixii oo dhan waa isdhex yaacayaan. Muxuu ahaa waa la isku wada dhex jira. Golaha wasiirada kala garan maysa nin muxuu ahaa mid agaasime wasiir ku-xigeena baa muxuu ahaa isagoo aan kabaneedkiisa ama ra'iisul wasaarihiisa ama golihiisa wasiirada aan waxba loogeyn ayuu iska daldalmaya, wuxuu raba sheegaya. Sababta meeshaan sharaf iyo waxba la dhowran maayo, kala dambayn ma laha.
Muxuu ahaa, islaam baa iska hadlaysa, muxuu ahaa, guddoomiye gobola muxuu ahaa baa iska hadlaysa, TikTok waxaa iska soo gelaya TikTok, kuwaabaa soo gelayo oo amar bixinaya, TikTok amar bixinaya dowladdiioo taagan oo wax jaga waxaan xaggee lagu arko. Marka meeshaan waxa weeyaan cid xukunta iyo cid iyo wax dowladka iyo wax maamula iyo wax kala damaynaya iyo wax administration oo maamula oo ummadda Soomaaliyeed ay oran karto waxbaa ninkan meeshu haya. Waxayna la joogayaa muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed wixii ay horey ugu jirtay oo mugdiga ahaa, dowlad la'aantaha iyo hadda waagay horey bay rooneed oo warloradu joogeen oo nin walba gurigiisa joogay. Hadda waxaan cashuurna way qaadataa, muxuu ahaa, wax nabada iyo wax nadaama iyo wax ummadda horumarin oo laga shaqaynayo iyo wax caafimaada iyo wax biyaa iyo wax fayadhow midna ma yaalaan. Calool weeye halkaas. Abiy Axmed u niikiya bay kusoo ururtay. Bal Abiy Axmed aan u nuukine.
Waaya Cabdisalaanow, guutada sagaalaad ee qaybta lixdamaad dagaal bay qaadeen. Sidoo kale Balcad ciidamadii waxa weeye waa lagu dhameeyey, looma gurman, madaxweynaha kama hadlin. Abi Axmedna waxaa loogu niikiyey magaalada Muqdisho, shalatoolana masaajidka lagala haa, macnihi waa cadowgeenna. Bal adigu isqabadsii.
Macallin, waxa weeyaan waa waxaan la yaabnay weeyaan oo maalin walba soo baxaya. Balac dagaal baa ka dhacay, weliba nimankii muxuu ahaa ayaa qabsaday. Xasanna Abiy Axmed buu u dabaashaaday. Waxa weeye gobollada dhexe maalmahan oo dhan dagaal baa ka socday. Dagaalka ka socda gobollada dhexe oo saraakiishii lagu dhameeyey oo ka hadda maanta Balcad oo u dhameeyey, muxuu ahaa, wax ka hadlay ma laha. Waa guulaysanay, muxuu ahaa, kanaal oo beena. Waa ognahay ciidamadii waa la dhammaynayaa, ciidamadii ummadda Soomaaliya, nimankii dhallinyarada ahaa oo ummadda Soomaaliyeed oo dalkaas maanta berito u hari lahaa oo maanta berito muxuu ahaa mustaqbalkooda hataa mustaqbalka fiican lahaa, muxuu ahaa, waxaa lagu dhameeyey gobollada dhexe baa lagu dhameeyey.
Ha, laakiin dowladda waxay dhahdaa boqolaalaan dilnay mar walba oo shabaab ah oo argixisa ah, khawaariij ah, saasay dhahdaa.
Haddaad dishay, horta fiiri macallinow, haddii ciidana wax waa ka taqaanaa. Horta muhiim maaha 1 malyan baan dilay haddaad tidhahdid, muhiim maaha. Waxaa muhiima guushu yay raacda meeshii haddaad qabsato. Haddii 200 oo nin lagaa dila xataa oo meeshii qabsato ama qabsato ama muxuu ahaa, waxa weeye guul baa gaartay. Haddii aad xataa muxuu ahaa, maxay ahayd toy, nimanka 1000 haddaad ka disho oo aadan meeshii qabsato, dee guultaas
Waay Cabdisalaanow, kama dambaystii dad badanaan jaanis siin rabaa. Ee Muuse Biixi shalay waa oron baa la yidhi, waan lafti nagaa. Lafta Gareenna waxaa lagu yidhi waa lafti nagaa. Etoobiyaan buu noqday, soomaalinimaduu ka baxay, waa khaa'inul waddan baa la yidhi, isagaa loo darnaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxtooyadii Soomaaliya Etoobiyaan geeyey, baddii Soomaaliyana ra'iisul wasaarihii Etoobiya geeyey oo yidhi badda xoog iyo xeelad labadaba waa ku qaadanaynaa Soomaaliya. Balka warran, aaway odayaashii Hawiye oo lahaa Raxweyn xildhibaanadooda guryahan ugu daadanaynaa, dalkana waa laga saarayaa, Raxweyn waa wecello dhahay, aaway?
Odayaasha xaar bay ku fadhiyaan, waxay ku hadlaan male, waxay ku hadlaan nacnac weeye. Caawa odayaashii Hawiye arrintaas lahaa caawa xaar bay ku fadhiyaan, waxay ku hadlaan hadal uma banaana. Hadday hadlaanna waxay ku hadlaan waa nacnac. Waxaa soo haray Muuse Bixi. Muuse Bixi waa laga kacsanayay, caawa isaga xaar ku fadhiya meesha. Waa la gabadhi maxay tiri? Waa layska kacsanayay miyay tahay horta yahay. Marka Muuse waa laga kacsaday, waxa weeye caawa xaar buu ku fadhiyaa.
Isaaqii hadday soo baraarugeen. Raxweyn awalaanba u sheegnay waxaan waa beenaan dhan. Raxweyn awal way ku jiifeen, Hawiye ma aaminayaan iyo Xasan, laakiin nimanka Isaaq oo Irir Samaale lagu sabaayey hadday waxay ku waasheen markii Abi ay ku arkeen Xamar online Africa walaalo waaye, Abi waa igaar Abgaal jaw kow naw bow ay ka bixi waayeen.
Xasan, horta Xasan, horta qofka waa loo qiraa. Xasankaas waalan ciduu ka raayay Isaaq baa jira bilxaqiiqa, runta iyo markii xaqada laga hadlo weeye, because ina Soomaaliya waxa intii la galo loo sacdiya, Ismaaciil la galo loo seexseexday. Markuu dabcan inuu tuu ka fakado uu muxuu ahaa lafti nagaa u galay, lafti nagaagii baa loo dabamaray. Maxay ahayd toy wixii caawa xaqabshaha oo laga qaadanayana horta Etoobiya meesha u socoto meel kale
laakiin Isaaq 1960kiina Irir Samaale saana loogu siray.
Mar kasta horta iyaga irir Samaalaha waa lagu cunaa, moogtahay, ina Cigaal bahayda waa la rogmat. Mar kasta waa lagu cunaa irir Samaalahan, moogta.
Annaga markayna soo gelin maagaan Maba nihinaan leenaha maayo, maxaan kalana waa iska fogeynaa.
waa position.
Laakiin Isaaq Irir Samaala loogu dawgala.
Iska fogeeye, iska fogeeye. Anigu taasaan aaminsana, macalin, nin walba awrkiisu ha qaato. May may weeye, dir dir weeye, Hawiye Hawiye weeye, Daarood Daarood.
Laakiin irir laakiin Irir Samaale Isaaqa mar walba Irir Samaale lagu gala.
Fiir, waa Irir Samaalaha waa markii la cal waayo baa lagu cararaa Irir Samaalaha nahay. Bal Irir Samaalo xoog u qabsoon ha la soo baxo, waxa qabto waa kaas.
Isaaqa laakiin Irir Samaale markii la yidhi Tii 60-kii marka laga yimaado oo kor ay u diibsadeen, ayaan dhowd markii Irir Samaale hoolay ay u geeyeen, waxay dhaheen gaashaanbuurta naatada geeska Afrikaan noqonayna.
Hadda annaga Irir Samaalo wax qabo. Bal hadda Irir Samaalaha solution macnaa lahay hoolayo tuugsanaya oo lahaa $50,000 ma lacag ba 50 waa soo dhacay, 50,000 oo carruurta oon dirsaday baa Irir Samaalaha ku qaraabanaya. Haba mid baa ku qarab ha Irir Samaale qabuuri xataa calankii bay qaateen, naaga tegayay iyo waxay qaateen waxa la geeyey Berbere iyo meelahaasaa la geeyey qabuuro muxuu ahaa waxay yihiin aan la garanayn baa intii la geeyey waa qabuurihii Irir Samaale. Irir Samaale marka muxuu ahaa? Bal waxa soo kordhiyo, isu wada taga Irir Samaale oo dhan, sheegta haddaa rabtaano, bal intaa qaataan haa mujiya.
Aad buu u mahadsan yahay Gaasha Cabdisalaan. Waa walaalayaal, stuudiyaha Southern Media Corporation waa uu inoo furan yahay. Qofka soo wactamaya jaanisaan siinaynaa. Idaacaddaad joogtaan, soo dhowaada. WhatsAppka taleefonka meesha ku qoran yahay waa live barnaamijka. Qof walba oo afkaaga yuusan ku ciilin meeshaan, qofna taleefon lagama dejiyo. Soomaalida oo dhan baa iska leh. Walaal baa qadka ku jira.